Sug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan soo qora.
Gaaray Daahir aniga Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray muddan ku jirnay arrintani ku soco aaminahay.
Saad waa maqashaan saama?
Si fiican habar waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii, aabbo maxay ahaydee gabadh inaad tahay, maxaa lahay ayadaa telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diracyo ii keenay. Markaas ugu dhahay ayadaa lagu geen rabaa, Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay hal midaa jirto haye. An laakiin markaas ayadii waa barba in liigay waa barabo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa markuu idhahay ayadan kaa dabageenaya, wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiican, saan waxaa ku diid. Ay soco. Naag waa naag soo dhex gashay raalaaw. Soco.
Ma waalna. Dambe maxay ahayd intee maraya? Haa, in lagu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayadaa kuusoo dhiib, telefoonkan ayada kuusoo gada, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka inaan sheega maaragta. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaasoo dhe saas maaha aabo, Maxaas ma ahan, gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkaana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkaana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysaa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay. Hay'addii maxaa lahay waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa ayaga marka ilaa.
Oo wiila arka adoo dhahaysid marba midkood soo
Way si kastoo iyaala nag u kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xaladan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen ciddii iisoo wacay iisoo laablaabanayo shub way iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe aan saa u joogay, aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka malgeelgey, waxaa laga dhamadi karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mehan xiraan ku jiray, waa la qaaday dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa la socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya. Askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la dhali karto dhadhaa baa lii kaxay. Marka ambalaas la saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka aniga qabo mase qofka aniga dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedadii ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay. War wadnahana dhacay oo sidow. Sheekada maa birit antoobiga sii wadno. Wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso.
Anaga dhan baana dhacsana sheekada weliba fiiri dadka.
Horta gabadha Hoos baa loo yar u ah.
Sug sug sug. Gabadha DNA, bal fiiri DNA ga ah hadda haysid hadii lasoo saara ka warrama.
Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma la soo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa.
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn walaalayaal.
Horta Daahirow, aan kugu daray, odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya.
Maxay yahay qabiilkii? Maxaa laa tiri Warday Cali? Maa tiri Warday Cali?
Warday Cali.
Nacallaa warday ku taal, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Qabiilka fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi
Aamino Aamino
Maya Oslo waxaad
DNA-gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa ku dhacay Aaminoy.
DNA-gii muxuu noqday?
Horta one second yara suga, dadka way
Horta iisu Ozilo
Maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA-gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Haa Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd. Hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay, ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisaa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Tageen YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay. Hana baraanka kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe Hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay Daahir, DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because anagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA-da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku noolnahay adduunya dulmiya ku noolnahay
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii.
adduunyada ku noolnahay waa khatar.
Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay xitaa, waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan Arrintan waa musiibo weyn wallah.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday ku dhalay asaga.
Maya Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi karaa ilma reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli baan nahay.
Sida
Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogeyd oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ama dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan.
Sababta eedadeed way ogeyd baat.
Dhegeysadeyso kuma dhihin. Waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay ee taas
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eeda bahjuun.
aynu ku noolnahay Ilaahay ka baqa.
Oslo.
Adduun dulmi waa ku noolnahay.
Dheeho eeda bahjuun. Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegeysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino. Aamino, sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino, sheekada.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga adigu kaaga yaala.
Haye.
Aamino Aamino, sheekada dhamee, ku soco
Laba gabdhood walaalaha.
Hadda sheekada Mid kale, abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso. Fiiri maxkamadii
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Warnaa iska daa maahay, dhegeysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Daahirdiin qof waalan weeye.
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar
Dadku ma
Maya, uga jawaabaysaa, maya, uga
bahjuun oo la gumaysta Daahir Diini.
Ha ka hadasho.
jawaabaysaa eedda Oslo.
Hadday hadalka bilowday she has
Haye.
Ha uga jawaabto, ha uga jawaabtee daa
inay wax fahansiiso. Ha waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii.
Okay, uga jawaab. Yes.
Waa inay na fahansiiso waay saaxiib. Tani shoolad maaha, tani maaha fuusto la isku riixo.
Eeg, ha xanaaqin habareer Aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiye uga jawaab.
Ha su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ha, laakiin Daahir Diiniyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtee, ku soco.
Horta aniga xanaaq maba jiro, maba xanaaqayo because alxamdulilah.
Waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahanta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqaya, waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa anzil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay ahaydey anaanguka Abtidaahiro, dhegeyso. Waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xataa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kaniiniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kusoo wada, waan kusii wadaa abti. Maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji Still eedaday buu naftigeeda biis ku hayay baa tiri.
Maya abti wala.
Adiga eedadaa marka wada kufsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxaa dhargaclay annagana waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada mataqaanaa waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed.
Hadalka igu
Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, agarina. Go ahead.
Haa, hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Waa soo reebay. Bas maxay ahaydey intee maraya hadda wakaadi abti oo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma maraynin. Waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cid wax kugu samayn karta wala qolkaagii baa joogtaa, saa doontii wadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA-daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag soo daawo, ku soco Aamino.
Bas maxay ahaydey markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayeeyadii lala hadlay, ayeeyadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasa soo qaadeen wardaydii meesha imaadeen. Waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo bood, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay onajo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab liigu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleynaya. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Huh, alxamdulilah. Magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas aydan abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay bas markii aan maxay ahayd lahayay bas markii aan maxay ahayd waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Ada operationka maamada ila dadaashay, aday hay'adina cuntada, raashinka, wax walba ay keeni jireen. Maamada saliidii waxaas iga ilaalin jiray. Aday siday ahaatay, aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay.
Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ile waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ile wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, istaqfirullah, hay'ad maalin maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala Kikuyu ah oo meesha weynada waxay dhahday, "Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari." Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelahaas oo jira ama cunuga saac umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninka waa macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa waxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay'adda UNHCR, SAFE, DRC, hay'adii, hay'ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga kuwada fadhiyeen. First horta way ii wacdeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga har jirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminoy, waxaa rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay bas, maana dhicin, laakiin waxaa lahay naqas ay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa. Bas hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana waan dhacay, qalalka ii bilaabay. Marka markuu maalinta qalalka ii bilaabay rabaa, qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa. Bas meesha maskaxda igu siin dira iyo soo gargaar lacag sife, macnaha waxaan aan u iloobay rabaan. Aniga wixii waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse, qof walboo nacayb aan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feerahan jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay. Bas xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay'adihii dhanaa ka hor imaada, wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afkan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey, maamadii ana aan la joogay waxay u tiri, "Alla iska daadir ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay'addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal, warayaan igu daalinne. Marka dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe. Ana xeradaas aan ugu jiray, waa isoo kaxeeyey. Xeradaas aan ugu jiray horta marka dambe waxa lagu dhahe hay'adda maadaama qofka hadduu weynaado 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa loo geynaa oo haayo. Marka waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay, waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa? Ilaa ana hay'adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay'adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maamada i keenay, maamadii ay haysay ay haysay. Maama Xaabo waad garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waad garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso. Bas sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, istaalka meel walba, istaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay'adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gaams kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego. Bas iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga istaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Hadee markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada istaalka markii dambe ee iisoo qoreen, cunugaaga bajetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada igu soo qoran ee iisoo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Waa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyada way joogtaa hadda.
Marka dhibka kuu dhaca hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo koriso mise hooyada kusoo koriso?
Ciida isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilka ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, hadday Jalwa Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan weeye.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyaanta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya.
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay ma maxaa markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 stop. Taasoo nooga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay? Haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeysa, meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqeystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ay ka karsaa, Xamar ka shaqeystaa.
Way.
Ma fahantaa?
Kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi, maagii ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sidaa ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabana, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayey? Adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta.
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miya?
Haye, maxay ku qaadi waayey?
Waa dee walaal ma garanay dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro horta Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha trigta aan ku fahansiiyo dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeydaa soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Waa ku qorantay inta ku qorantay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa noola u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga ahay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena ogay UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali mulihi ani, cunugay xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad? Maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan?
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo korayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelkuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo Maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, aad marka waa kaa baqi jiray, aa dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga. Bas marka dambe adig waxaan dhabar adagayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro. Gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq u keenid cunugaa lagugu caawin lahay falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhayaamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco, cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fuul waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga ugu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnabkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaaha khayr ha siiye. Bas banaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu waa Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergangi.
Gang.
Mrs. Billa.
May hani gangeen ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana branki waa runta.
Honey forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Waar maahe, hanadii inoo timid.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadh yaa ii soo gashay luuqa, igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega, igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi kusoo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Og fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqoon weysay hooyadaa wixii dhashay.
Qaxootiga ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil inuu dhalanaan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya DNA da soo saartay, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartay.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Suur ma ka haysaa? Ma suur ma ka hay.
Ku soo diray alaahaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliimo?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureemaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen Qof oo lagula qaado keen iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado mase maadaama aan age-na ahay sanadkii u yara sanadka ha weynaado oo ay dhahayeen saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaaku ma joogtaan mise Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhiinat laga qaado jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya.
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Ee hooyo malahaas arrinta buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi maskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama soo gaalo maamada gariimada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma idiisaan
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May hadda soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna aniga anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Hay.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla dadkan see wax u sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La bixishay oo sii daaya labaad anaa su-aasha waxaa saaran yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay ee kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha waa la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga ma la maqlo.
Okay, hadda waxay qabaan.
Yaraade hawshu ha badnaatee, hobyadeenna quruxda leh miyaan dhisaan karaynaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagii na waa kanaa mataqaanaa falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqadaan beri qaban lasoo qabto waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay waaba jabto, xilli dambaa gaartay, tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado.
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa. Riboodaan waa samaynaynaa. Saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli wallaahi bismillaah waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga taraa mowt marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga xataa Hadday xataa ku qanacsan dhiig kale ay qaadan diyaarka ku farax.
May ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejigaaga ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa baranaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray maxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Safe Children, soo ma Safe Children?
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Safe Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhahay, Cabdiqani xali waa lagu duwaya, aamus wax.
Aamina Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir, abti.
21 jir waa gabadhan taamutabiyo Aamina Cabdiqani.
Laandheer, laandheer dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheegay. Baa walaaq baa dhibkaa ka sheekeynay. Maqbaqayni maqbaq. Hadal duwaa geesnay.
Aamin, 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 aamus.
Waxa wejigiisa soo yaala waa maxay?
Soomaaliya meesha nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan arag maalba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba ma aha, bismillah, korsu yaala dabuljigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan geesarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal, waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xalibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sakriyo waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna uu mid kale ka dhalo asaga.
Horta fiiri, Manaal, wax yar iida, hal mar iida.
Horta
Hay ku daray OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha, Aamina markii timaad anigii rumaysan waaye, qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Ciilkiisa inaa asaga ilma ka dhalo mooyaane inuu
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mar sug.
Saddex jeer baa tuuro, waa soo celiyey. Maalintii ugu horreysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay. $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa mediaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Oslow hadda ninka Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday asoo
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
asoo 52 jira. Fiiri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiyaal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay. Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa.
Maya. Oslow.
Horta Sakari, maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay. Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaata, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana wallaahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay ma taqaannaa run sheegayso. Teeda kale, ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo. Gabar saddexaad u dhala habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furay isagu dhala habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo ka soo dacweysay oo nambarkii Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera, garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano maalinta wax qabad adeertaan ay noqonayso. Waa ina salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimetel ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha qof dhahaya aabahee baa kufsaday ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo laakiin walaal horta Ozil run ahaantii Ozlow waxaasoo shaqaa inaad qabatay dadku ma ogeyn.
Horta maya, warqad dhakhtar bayba wadataa gabadhu. Warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Ozil, intaas shaqaa inaad qabatay anoo wasiirana ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn. Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallahi.
Uslo hadda ma hadlaa harma kuma hadlaa?
Ah.
Hadal adag haa.
Wallaahi awaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxsaday qofka ee afka soo galsan indhaha ugu gelina. Wallaahi oo bilaa inaan awaalkaaga gudi kari. Abuu soo mar walbana dhehaysa, mar walba garabkaagaa taagan. Haddana weligaa igama tegid, garabkayga taagan sasaahan.
Always garabkaaga ah.
Awaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Kaasho, haba Weero, maxaa lahay, Queen Soso, masma, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, dadka magaceeda muxuu ahani, Forever, dhammaantiina inta qof oo garabkiina soo istaagtay, kulligiina abaalkiina afka inaad ku celcelin mooshi, wallahi inaanan gudi karin. Dhammaantiina awooda ay siiseen garab. Haddaan ogahay in oo sideen walaal waxaan iloobay, walaal Garaad, abaalkaa ma gudi kari. Abuu adigana dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari. Wallaahi haddaan ogahay insaan anin lii dhiirigelinaa asaan awood u yeelana, mar horaa social media imaan lahaa oo dhibaatadeena ka sheekeyn lahaa. Abaalkiina ma gudi kari abuu, marna ma aha, mar kow ma aha, labana ma aha, saddex ma aha, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Walaal Ozil, sida aada igu naxariisatay, xataa markaa live kasoo baxdo koolkaa WhatsApp inaa isoo adheysa, abaay ha baqin, ha cabsoona, anaa ku garab taaganahay. Adinkoo xataa maxaa laha ogaanin waxaa sheegaya inaa been ay tahay, inay run tahay, aa ani lacag iyo aruurteen. Dad qaar xataa ay maxaa lahay ilaa hadda taa waxay iisoo dirayaan. Abaalkiina ma gudi kari wallaahi oo bila inaa abaalkiina gudi karin. Abaalkiina Ilaaha gudi karo. Abuu Ozil, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aadaan kuu jeclaa abuu, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka darena ku dhawa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr abuu.
Ma ay maqashaan isku bedel maanta dhan.
Ee, Aamin, waa ku maqalnaa. Horta dee qof garab iyo gaashaan loo noqdo waa ahayd in adeer meelahan dad waalwaalan, dad nooc kalaa balaayana soo martay, gabar lala dareen noqdo, lala dhinto. Dairo xitaa kiiskan markii la bilaabayey dad baa isku dayay inay lacag nagu laaluushaan oo lacagna siiyaan sida gabdhaha xaqooda u dudsiino. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxay sheegayaanna waa aaminsanahay, haddaana rumaysanahay. Kitaab haddii maalinta yowmalqiyaama laysoo istaajin anaa ku dhaaran karaba, waxaa rabaa kala kulmo. Gabdhahaasna anagu garab iyo gaashaan baa u ahay. Qofka arko ama shooladooda kulaalaya anaaba ka gubayaba. Aamino, waa kula dhimanaya ana adeer ilaa iyo maalinta ka dambeyso. Cunuga yarkaana saa'id Ilaahay kuu caafimaad siiyo, garab iyo gaashaana kuu noqdo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Intaa qof oo maanta daawanaysa 9.2K-ga cunuga Aamino ee dhashay, walaahi bilaa ilkaha maaragta, ilka ma lahan, cirid baa kasoo horeeya. Skin cancer buu qabaa oo genetic disorder ah. Banaanka markuu u baxo jirkiisa dhan wuu gogo'ayaa, jirkiisa soo gogo'aya, fiix baa waxay kaga taalaa madaxa. Iskuulka markuu aadaya carruurta buligareeya dhahaan waxaan waa horror. She was crying, iyadaa ooynaysay. Anay la dareen baa noqda, anaa la qiirooday. Gabadha Soomaaliyeed mar walba, gabar Soomaaliyeed hadday timaadana, gabadha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed markuu burbursanaa, markuu dhibaataysanaa, waxaa niman annageenaan dhan dad naga dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa dalka badbaadiyey gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa nin walbo maanta nin iska dhigay wax haysta dhexdu u xirantahay wax ka dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. 2025 waxay wax ku dhex jiraanoo ilaa until nowna daba taagan aa ku oosiinayno, aa dayaceyno alma ku dayacayna gabar bay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed isku duubnaada, guuleysta, garab iyo gaashaana gabadhan Aaminaa u noqda iyo Xaliimo iyo family kamba. Salaamaya dhammaantiinba. Anigoo qirooda war sii daaya, jiid jiid jiid, halka ka jiid manaale.
Maasha Allah, aniga horta Oslo aad waa mahadsan tahay maadaama gabadhan caawa farxadeeda horta lama soo koobi karo. Maalin dhowda waa daawanaya leefkaaga markay saarneed, ciyaantan dhan waa la socday, laakiinse caawa iyo markii hore way kala duwan tahay, maasha Allah. Dhiirigelin baa ka muuqata.
Horta ummadda Soomaaliyeed dadka fara badan oo imika Aamina laan u lama yaabanin. Qofku hadduu dabaqo yidhahdo waxaan waa been baad sheegaysaa, lama yaabanin. Because sababtan uu aamin sida sababta inaga tii inaga nagu dhacday oo kale ayaa ku dhacday. Maalintii kawaan sheekadan maqlay, dee qof inaga laftigeenu waynu dabaqnay, waynu yaabnay, been baynu moodnay, wax kastaa dhacay ilaa ay noo timid Hana Brantidii 2019-kii u tagtay, ilaa ay noo yimaadeen dadka Kenya joogay, dadkan dariska la ahaa, ilaa ay noo yimaadeen ummadii ogeyd dee labadii waqtiga arrintani dhacday. Iyadoo ay sidaa tahay oynu arrintii la soconay, oynu hablihii la dareen noqonay, oynu la wadnay, oynu DNA kala shaqeynay, oynu meel walba la galnay Oslo, haddana anigaygan Manaal waxaan iska dhaadhiciyey oo aan mar walba niyadda ku dhisanayay marka DNA-ga la qaado inuu odaygaas la odhan doono muu dhalan. Runtii taasaan ku dhisanaya. Shalay markii DNA-gu soo baxay, anigu xitaa ambulance baan u yeeran gaaray, because iyagu maxay dareemayaan? Anigii baa xanuunsadoo sakraaday wallahi shalay toole. Waayo waxaan islahaa oo mar walba niyadda ku dhisanayay biidni Illaahi alkariim ninkan wuxuu noqon doonaa qof aan dhalin, because qalbigaaga ma ku siinayso aabe. Aabe waynu naqaanaa, yacni ma geli karto. Waa mucjiso, waa arrin mucjiso hablaha yarar ku dhacday. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan uga baryayaa inaan ya
Manaale kan aabbaha ugu yeerin abaayo. Aabbaha ugu yeerin kan wallaahi bilaahi Ma ceebey kar Ilaahay kugu rid.
isagu walaalo. Ilaahay Okay, marka arrinta waa arrin nasiibaa horta. Mar walba horta hablaha inaynu duceyno, wax kalena sameeyaan ma garanayno. Hablaha waynu duceynayno, waxaan leenahay Ilaahay qalbiga horta ha u qaboojiyo, Allana qalbiyadooda ha ka meedho. Ilaahay subxaana watacaala inan walayba adigu iska soo qaad, iska soo qaad ba hortaada soo dhig ilma yarooda haysato lagu leeyahay, haddana marna walaalka, subxaan Allah, aabba isagii aad ku hiran lahayd oo ku dhalay oo isagii ku xumeeyey. Marka arrin wallahi laga sheekeyn kara maaha arrintani, waa masiibo, waa iska akhrisaban. Hablahana way ku dhacday inaan marka iyaga iyagu dembi ma laha. Habla yarar bay ahaayeen, 12 jir iyo 13 jir marka waxaa ku sameynayay. Acuudu billaahi min shaytaan. Waxaan ku hadla xitaa ma aqaano. Marka aniga laftigaaga isbedela, maxaad ka sheekeynaysaa dadkan inaad aamini weydaan, inaad tirahdaan waxaan ma dhacayso? Wallahi dina ma yaaban, exactly idinkoo kalena ah wax dhacaya macquula. Xitaa iyadoon oo markii dambe ogaaday inuu ninkan waxaan sameeyey oon xaqiiqsaday, ayaan haddana qalbigayga waxaan ku seexan jiray oon kusoo toosi jiray inaanu ninkani dhalin. Wallaahi shalay dhi aniga markii maadaama joogeen dadku sakaraad baa noqday, 3 saacadood baa naftu naqasku igu dhegay oon yaa naxay. Bal iyagu siday dareemeen. Marka Haddana markuu soo baxay DNA-gu soo baxay ee habluhu WhatsApp baanu kala hadalnay anigii Oosil, ay habluhu dhulka isla wada dhaceen ay ooyeen. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Wallahi waan isbedelay, dareenkaygu isbedelay. Marka waxaan waa masiibo. Idinku waxaynu inagu waxay nala gudbo inaynu nidhaahno xasbi Allah wa nicma alwakiil, inaynu nidhaahno waciyaadu billaah, inaynu nidhaahno Ilaahay nama tuso waxan oo kale, inaynu nidhaahno Ilaahay mar dambe dhagaheena iyo indhaheena ma maqashiyo, gundaheena kama dhaliyo. Aynu ducaysano. Wallaahi duca inaga inagu waajibtaa markan oo kale, tusbax bay inagu waajib. Wax kaloo kale aan samayn kara ma jiro. Hablahan aan caawino, muhiimad waa intaa. Laakiin Daahirow, exactly walaalo, tan anigu iminka rabaa gunteedii aynan weli gaarin waxa weeyaan ninkaasoo lasoo xidho, hay-adihii iyood la xidhiidho oo aynu la wada xidhiidhno sida hablaha yaryar sababta loo qaadi waayey, hablaha yaryar la kufsaday oo hayaan feelashooda hayaan oo ninkan wax ku sameeyey, sababta loo qaadi waayey. Ta kale mid baan idiin sheegay Daahira, wiigan aan wadnay, dhowr wiig baan wadnay hadda arrintan. Reer waxaa noo imanaya inay Soomaalidu yacni iimaanli yihiin oo qabiil ka cararay. Nimanka iyaga adeeradeed baa waxay imanaya iyagoo qabiil difaacayana leh, qabiilkeena la aayima wardays wada daba yaacaysa balaydin ku dhacday. Waa markii ugu horreysaan maqlay qabiilka warday, weligay ma maqal. Han maqlay xumaan baan ku maqlay, aan haddana ku maqlay ee ummad bilaa caqliya halkay hablaha kala qiiroonaya wax sheegay midab wuxuu annaga qabiilkeena la aaye, qabiilkeena nala aaye.
Maya, maya, manaalay ka daa ninkan keliya iimaanka la
Na war lagaa maxba ka damayna laga galmuudka, war laga galmuudka iskariya, wallahi inaan ka daynaynin. Waryaa, waxaan aynu la wada qaraacnay, waxaan aynu la wada qaraacnay iyaga umaba joogtaba.
Inaad
Qabiilkeena laaye, hooyada qabiilkeeda wasa, ilma caruur baa meesha taalla la leeyahay, waxbaa la dhalay, ma jirto. Wallahi ma shalay tolo markuu dhaa aniga soo baxay way wada yaaceen, way wada dhunteen. Nin wardeeya oo idhaahda ilaan walaal wardeey oo dhani waxan may samaynin, qabiil dhani waxan muu samaynin, waa hal shakhsiyo shaydaana. Maxaa loo waayay qof caadiya oo idhaahda annaga qabiilkeena lacaaye? Waxba waxni maxay ahaayeen horta, dhaqan ma laha wallahi naga daniyo.
Maya, qabiil dhan in laga waayo hal qof oo dhiidiya oo faamiliga ah oo ninka shan ku dhufto, waaba taasaaba nasiib darro abadee. Waa qoom rogmay weeye in la waayo hal qof oo dhiigu boqolka intuu tago
War Ninkan dadkii la ehelka ahay xitaa fiiri in ninkan kale ay banaan dad ku sii daayaan ma ahan.
laba xaba madaxa kaga dhufto.
Ninkaan kale nin la sii dayn kara ma ehel dad kale ah kuwa la dhashay inayba dilaanba.
Maya, waxaa fiicnaa lahayd Ninkaasi inuu sii noolaado, adeerada difaacayana carruurta ka fuulo.
Wallahi
Ayagaa marka ogaa lahaa, ayagaa marka ogaa lahaa nafsiga inuu macal adeeradan Finland jiro carruurta ka wasaa fiicnay. Wallahi billaah, ma nin gabadhiisa u tegay baan walaalnimo ku difaaci karaa iyo qabiil?
Wallahi laguma difaaci karo. Anigu waaba dili lahay, waa Ilaahay diin.
Ayaamihii ugu dambeeyey Sakariya intay noo yimaadeen bay waxay dhaheen qaar mid xuno Cusmaan la yidhaahdo, weliba hablaha yaryar kow markuu noo yimid yidhi waxaan ahay nabadoon baan ahay. Hadda u fiirso. Oo deedna kow markii hablahan yimaadeen buu soo koray, qolkuu soo koray, wuxuu rabay inuu hablaha yaryar nagu diro oo uu yidhaahdo dadkan waa been. Markay inantii yaryar ooyday ku cadaysay
Ninkii kale, ninka kale u dhaariyey, ninka kale u dhaariyey, ha, Maxamed Quraysh buu dhaariyey kii kufsaday.
Cusmaan. Waxaa noo caddaatay markii dambe uu isagu xitaa afkiisa nooga qortay inuu meesha joogay. Markan ku nidhi maxaad ku cadaynaysaa inaan waxa sameyn, wuxuu yidhi ninku wuu ii dhaartee, wuu noo dhaartay in adeerkee dhaar buu maray kitaab. Ma mujrimka habla kufsaday baa kitaab wax ka sheegaya. Waxaan ku nidhi waxaa iska daayo hadda ninkii ile mujrim habla uu dhalay wax ku sameeyey kitaabna ka xishoon maaye, maxaa loo soo xidi waayey hadda?
Maya, hadduu wax kufsanayo muu kuwa islaameed kufsado? Iimaanka Allah ka qaaday.
Waqasama billaahi alcadiim Sakariyo, wad ooyeysaa yacni mucjisada hablaha yaryar ku dhacday. Waxay ku leeyihiin iyadoo waxaas nagu dhacday haddana reerkii ninkii laftigiisa xumaankaa sameeyey bay la safteen. Maxaa kugu dhacay Sakariye? Qabiil ahaan ula safteen oo yidhaahdeen naagahan waad maceebeynaysaan, idinku ma hadli kartaan. Iyagii bay ka dhigeen beenaalayaal, mujrimkiiba waxay ka dhigeen runlo. Maxaa kugu dhacay?
Midda kale manaalay, haddaay gabadhu markay hadlaysay inaad ilowdeen baa laga yaabaa.
Wallaahi bilaahi arrintan ku soco.
Hadalladeedii waxaa ku jiray Hadalladeedii waxaa ku jiray ilmaha markaan nuujinayo naasku waa i dhiigaa oo tooreygu iiga jeexay hadda kahor. Ayadaa in la daweeyo u baahan ba, annago ilmaha unbaa wadadnaa mowta.
Horta aniga Sakriyow, haddaad i aragto Sakriyow, aniga haddaad i aragto wallaahi kiis aan daba socdo waa kiis xaqiiqa.
Kansar buu noqon karaa naas dhiigayo.
Waxaan ahaa qofka qof dadka beenaalayaasha maba dhegaystaba. 200 oo naagood oo dhiloodhin oo meelaha yimaado la idhahdo waa nala fulfulay iyagoo lacag raadinayaan meelaha ku arka ma siboodo absolutely. Hadda kiiskan oo kale iyo kiis gabadh beri waxma xasuusataan xanuunka eediska oo nin ku ridi jiray oo kale. Yacni serious kama hadhin. Sababtan aan uga hadhina waxa weeyaan walaalo, wax xaqiiqo oo dulman haddii markaan social media joogno qofka markuu dulman yahay u hiili.
Hadda bal u fiirso, laakiin dadkii dulmanaana in la dhaafo, dad aan dulmanayna la siboodo, waa waxyaabaha horta aynu cuqubada ku galayno. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi bilaahi, labadan hablood iyo labadooda caruuraha iyo dhibaatada haysata waa dareemi kartaa. Gabadh la yidhi aabaheed wax ku sameeyey, haddana ilmahii ay dhashay cid kalena lahayn oo laleeyahay walaalaatin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Wallahi waa maya, musiibo weyn.
Haddana garab weyday ninkii loo soo xiray ninka waaba Caruur buu dhaldhalaya baa lagu leeyahay, ka sheekee.
Habboon, soo dhawo.
Taariikhda iga soo qor. Wiilkaa yar hadduu Ilaahay caafimaad siiyo uu sii noolaada, kaasaa dili doona ninkaa, ogow. Aniga caawa taariikhda iga soo qora. Xabsiguu doonaa soo qaato, 20 sana ha la soo xiro, kaa yar baa gacantiisa ku dili doona. Iga soo qora aniga taariikhda. Haddii la nool yahay, wallaahi ilmahaasaa dili doono hadduu sii noolaadaba. Midda kale, maxaa loo dilayaa? Qof la dilay qof loo raaxeeyo weeye oo dhintay. Inta la soo qabto Xabsiga ugu badan ee Jamaica ku jira.
Wareedhe. Wareedhe. Daahir. Wareedhe. Daahir, Daahir, bresharkii baa dhac. War Daahir.
Ha, may aragtaa waxaan ku soo diray? Fiiri.
Sug.
Soo diray, shaqu ku jira wallahi Daahir warqadii waxbuu. Absolutely, in dhinac walba la garo. Muhiimaddu waxa weeyaan ilaa ninka la soo xidho oo deedna waxaan ku la mariyo ciqaabtuu maray.
Already Save the Children waa isoo jawaabay, waa isoo jawaabay.
Muhiimaddu waa intaa wallahi ee ququbaha ku dhacdee.
Oo Daahir, haddii ma ku soo jawaabeen?
Ha, hadda.
Ma dowladda ku soo jawaabta Kenya mise UN?
Save the Children.
Waraniyo Ozil caadi maan, gabdhaha la kubsadoo dhan wuu garab istaagaa. Anfac wuu garab istaagay. Oo maamadii waagii ninka dhihi jirtay waa kubsado Kenya kafaali joogta wuu garab istaagay.
Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay.
Gabadhan
Taas xaalmarin baa ka bixiyey. Way daba wadaan. Maxaa khaldan? Taas taa xaalmarin ka bixiyey.
Wax kale ninkan riwaayad buu jeedaa.
Yaa naga daadiyo, waxbaa kaa khaldan.
Ciyaalkii ciyaalkii Garowe lagu kubsado.
Adigu horta niyo sidii qof cuqdadaysan baa u hadashaa sagaashanka soo
Maba maya wallahi billahi tallahi, aniga ilaah baan ku dhaartay inaan qabiil ahaan u hadlayn, daacad baan ku hadlay wallahi, nin karmeed dhalay oo legend ataa.
Diyo, taas xaalmarin xaalmarin baan ka bixiyey. Daahir ba Daahir baa ogaa habeenkii.
Maya la maya cadaaladda ka hadlaysa, iyadu been ha sheegta, laakiin adiga cadaaladda mar walbaba dumarka wallahi waa garab istaagta. Laan dheer waa ku wataa anigu hadda ka bacdeed, anigu madaxa ii saaranta niyo legend legend dhalaad.
Laandheero laandheero, adu maxaad u garab istaagi weyday dumarka marka adiga ee ka celiya?
Hadda anigu wasiir baan ahaye, ma ogeyn Ozil inuu xilkaas qabtaye, xilkaygii cadaaladda. Hadda ka bacdeed niyo qolka Ozil waa imaanayaaba haddii waxaana wanaag ay ka socdaan.
Baraac taas.
Sakadii akhri saan report ku qoray. Hadii wax laga bedelayay.
Haddaan fiirinayaa kastoo. Wallaahi billaahi tallaahi, waa la yaab bisinka iyo salle. Daahirow, dee qof kalaa u dirtay, aniga maada iisoo dirine.
Waa ku soo diray sakiyara aan ku soo dirin.
Ah, hadda arkaanu laadheer laadheera dhala. Maya Daahirow, dadku laftirkooda maysan ogeyn Daahir kiiskan waa nala waday, wax waa nala ogaa. Gabdhahan Daahir garab iyo gaashaan laftirkiisa waa u ahaa Daahir. You have to know that Daahir laftirkiisa dadkii aaminsanaa kiiskan oo la naxsanaa buu ahaa. Daahir, soo ma xasuustid qolka markaan igu noogu imaanaysa?
Ah, waa xasuustaa subaxa.
Ah, waxa yaa laga daba harin. Waxyaabaha noocaasa dadku waa daboolaan moogta.
Amba waa dhegeysanay.
Wax la dabooli karaa.
Waraa Ozil ka waran Daahir diina oo dhooqaysan jira isagoo oynayo soo waca, wallahi bilaahi ka waran.
Waa ogaa uu dhahay.
Caawa qof kasta afkay gacanta isku qalala. Waxaan weligay ma islahayn waa arkaysaa waana la kulmaysa qisadan oo kale iyo barnaamijkan oo kale.
Waryaa Daahir jalaq walaaq baa naxay maanta cararay.
Ha, ka waran madaalay madaalay ka waran. Xataa xataa wardaymu waxba kamuu sheegin markuu arkay
Waa cararay wallahi. Muxuu ka sheegi walaal? Waxaan wax laga naxin baa waa mucjise.
inaan laakiin UN ku la UN ku gabadhan waa hakradeen. UN kan laftirkooda waa la gooyo. Gabadhan qisadan ku dhacday oo saa u dhibtootay waxay ahayd mar walba meel safety inay geeyaan. Dad waxay qaadaan maalin walba yidhaahda bin mayonnaise balaayo isku soo waxay UN kan iyo
War Daahir Calasow waa u fadhidaa, waa u fadhidaa wallah. No, waxba ma baranin, maxay u dhihi jireen Daahir dadka?
Daahir ma warqadan hala soo yareeyo, warqadan hala soo yareeyo.
maya
Anaa hadda ku yaray haasug.
Yare warqadan.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo Daahir wallahi.
Teeda kale Daahir, ilaah baa kugu dheershay, hal mar saasoo kale xitaa waraa DNA-ga qofkii raba inuu soo arko warqada saxa page-kayga hadda kaa soo daawado, page-kayga taala warqada DNA-ga. Amniyo cunugeeda siblingship bay noqdeen walaalo. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye, maxaa rabtaa?
Hadda this report.